Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ramadaankii wuxuu nagu dhammaaday kheyr. Waxaan idin rajaynaynaa ciid wanaagsan. Sabriyi saad sheegtay, hay-addeena Amaana Charity iyo hadda kale Iswiisa Kalmo, waxaan gaarsiinaa ummadda Soomaaliyeed, dadka abaarahu waxyeeleeyeen, carruurta agoonta ah, inaan ka saacidno hadba waxaan awoodno. Marka Ramadaankan Ilaahay qadrigiis, Ilaahay awoodda leh wuxuu noo suurtageliyey inaan gobollo ka mid ah gobollada Soomaalida aan saacidaad ka samayno, carruurta agoonta, dadka tabaalaysan inaan u qaybino oo ahay cunto, qaarkoodna aan gaarsiino dhaqaale yar, dhaqaale aan aad u badnayn. Laakiin haddaan nahay Amaana Charity, mar kasta waxaan samaynaa inaan bal aan fiirino ummadda Soomaaliyeed dadka tabaalaysan aan wax gaarsiino. Soomaaliya keliya maaha, waddamada kale aan wax gaarsiino waxaa ka mid ah Yemen, Afghanistan, Mauritania iyo Nigeria kale. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, caafimaad ku waara, waddankan nabad Allah nabad kaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.